Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka toddobaadkiiba waxa aynu idinku marti qaadnaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda markaasi ehelka u ah tacliinta iyo talooyinka ay u gudbinayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa aan maanta barnaamijka marti inoogu ah mahada ka gaarto oo waqtigiisa inoo horeysay uu dardaaranka iyo talooyinka muhiimku ah bulshada uu gaarsiiyo Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ah dhakhtarka howlgala isbitaalka Dr Sumait Hospital ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah bara sare oo ka tirsan jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waa xogayaha ururka dhakhaatiirta qalliinka oo muddo uu markaasi ku shaqaynayay sida uu muddo ugu jiray caafimaadka oo kaleeto. Waan dhakhtarka qaliimada iyo uurku jirta ee isbitaalka Dr Sumait Hospital. Maanta dhakhtarka waxa uu doorbiday in uu mowduucyo muhiim ah oo bulshada dardaarankiisa iyo talada ku habboon uu u gudbiyo. Waxa ayna noo noqon doonaan, haddii eebow raalle ka noqdo, baabasiirka iyo dilaaca iyo fistuulaha ama fiskolaha sida dadka Soomaalidu ay inta badan u garanayaan. Mowduucyadaasi saaran ayaan dhakhtarka wax badan ka weydiin doonaa, su-aalo badan oo idinka dhex guuxaya ayaan hordhigi doonaa dhakhtarka haddii eebow raalle ka noqdo. Doctor Cawaale, aad baan kaaga mahad celinayna waqtiga aad inoo hortay. Kusoo dhawow Shabeelle TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aadaan kaaga mahad celinayaa, Maxamed, adiga iyo tiimka iyo sidoo kale maamulka idaacadda iyo TV-ga Shabeelle.
Waa mahadsan tahay, waa ku faraxsannahay inaan kula fadhiisano mar kale oo aynu talooyinka bulshada u gudbinaysid aynu kaa qaadno si boqolaal kun oo qof oo ku xiran Shabeelle ay ugu noqoto wacyigelin. Dadka Soomaalida magaca baabasiirka iyo dilaaca iyo fiskolaha dhammaantood waa wada maqleen intooda badan, laakiin lama wada fahansana, isku sina looma fahansana. Maadaama saddex mawduuc ay saaran yihiin, aan qaadqaadno, bal halhal u kala saarno. Marka hore, baabasiirku muxuu yahay?
Runtii muddooyinkii dambe oo aan dalka joogay iyo Soomaalida waxaan ka bartay, waxaan rabaa inaan ku fasiro baabasiirka. Wax walba oo malawadka ama meesha saxarada ah ee kasoo baxdo, ama afka qalaad waxay ku yidhahdaan private organ ama private area, oo meesha saxarada kasoo baxayso, wax walbo ku dhaco, ha noqdo dilaac, ha noqdo baabasiir, ha noqdo fisculo, kulli waxay u yaqaanaan waxaas baabasiir. Haddiiba meesha dhib ka jiro, markuu bukaan ku imaanayo baabasiiraan qabaa, taasay noogu imaanaya. Su-aashaada ah saddexdooda maxay kala yihiin? Baabasiir afka qalad waxaa lagu yaqaanaa hemorrhoids. Macnaheedu waxay tahay xidido meesha ku yaalo oo hemorrhoidal cushions la yidhaahdo ayaa aada u waaweynaanaya. Grades ay leeyihiin. Markay aada u weynaadaan ayaa calaamadihii iyo wixii la rabay ayaa meesha kasoo baxayo qofka. Marka ama xanuun ha noqdo ama dhiigbax ha noqdo, waxyaabahaasa qofka lagu arkaya waa markay baabasiirka tahay. Waxaa kuu soo haray kan ay dhahaan dilaaca, malawadka dilaaca ama meesha makaanka saxarada kasoo baxdo, anal canalka ama anal sphincterka dilaaca ku yimaado, afka qalaad waxaa lagu yihahdaa anal fissure. Inta badan kaa waxaa keena saxarada adag. Qofka weliba markay saxarada aad u adag tahay, meesha dilaaca ku imaanayo laba meelaa aada u bararto: meel hore oo aan dhahno anterior midline iyo meel dambe oo aan dhahno posterior midline. Labadaas meel ayaa dilaacdo. Mararka qaarkoodna waa dhici kartaa dadka syphilitid waxyaabahaas qabaan iyo dadka sokorta qaban inay meel dilaacdo. Dilaacaas marka wuxuu keenayaa qofka inuu fadhiisan waayo. Laakiin boqolkiiba aan dhaho 70 ka badan Soomaalida kay ka cabaadaan kaas waayo oo saxarada adaga. Kaasna marka waxaa u naqaanaa dilaaca makaanka saxarada ama dilaaca malawadka sida dadku u yaqaanaan. Mid saddexaadaa soo baxo oo la yidhaahdo anal fistula, ama afka Soomaalida waxay dhahaan fisculo. Waa erey saa u fahma aniga.
Malaha iyaga fududaystay Soomaalidu.
Ayagaa Fududaystaa, laakiin afka oo qalaadoo kale waxaa la yidhaahdaa fistula. Soomaalida ayagaa keyga ku darsaday, xataa Talyaani ma aha fisculo. Marka inta badanna dadka qaarkood markay fiscula maqlaan waxay ku qaldaan tii dumarka. Ma aha. Tan waxaa waaye qofka dhinac meel yar ayaa waxaa ka imaanaa qoyaan, meesha saxarada agteeda ah ayaa waxaa ka imaanaa qoyaan. Waxaana qoyaankaas inta badan ku yimaada ama meesha infected noqoto oo infection iyo qoyaan iyo inta jirato kale oo bacteriada waxay caabuqi xabaas, ama haddii kale waxaa cudurro kale oo lala xiriiriyay ayaa jiro kale oo fistuladaas iyo waxyaabahaas keeni karta. Dadka maxaa lagu arkaya marka qofkan oo kale maanta oo dhan Wuxuu walwal badan ayuu ku jiraayo. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu maanta oo dhan uu meesha nadiifiyo, dharka hoose oo underneathka u naqaano oo buumada ama kastuumada oo kale, maanta oo dhan waxaa ku halaabaya maal ama mararka qaarkood saxaradii kasoo baxda meesha oo kale, markuu saxaroonayo kale ayaa meesha kasoo baxayso. Marka fistula dhaxa.
Waayahay, waxaan jeclahay dadkana daawanaya kuwan dhegeysanayaba inay si fiican u fahmeen hordhacaaga. Intaas qofka maqlay wuxuu isweydiinaya maxaa sababa xanuunkan.
Aan usoo laabto marka baabasiirka. Baabasiirka number one waxa ugu badan oo sababo waa number one waxay dhahaan in uu bato dumarkoo kale aada ugu badan yahay. Waxaana keenaya marka bilaha ugu dambeeya oo kale ay ku jiraan oo kale, waxaa dhacayso inay cariiri ku yimaado xididadan waaweyn oo ay dhahaan iliac, maxaa la yidhaahdaa, veniska oo kale ama inferior iliac mesentery oo kale, pressureka uurka oo kale, waxyaabaha number one cadaadiskaas ayaa keeni karo.
Cadaadiska fuula.
Number two waxaa lala xiriiraa cudurrada beerka ku dhaco kale oo portal veinka oo kale markii uu ku dhaco kale ayadana way keeni kartaa, oo kaas marka wuxuu keenaya in xididadii oo dhan pressureka uu gadaal ugu wada celiyo, ay bararaan oo kale way keenaysaa. Numberka saddexaad oo cudurkan lala xiriiri karo waxaa kamid ah saxarada adag. Asigana mar walbo qofka saxarada adag tahay xididada way sii bararayaan, ayadana waxay kamid tahay waxyaabaha baabasiirka keenaya. Da-da way dhahaan meelaha qaarkood oo kale hadduu qofka mar walba uu sii wan ilaa mar walba qofka suuli waxba u baahnaa, riixitaankaas badan xididada way sii bararaan ay dhahaan, ayadana waxyaabaha lala xiriiri kara ayay kamid tahay. Anal fissureka ama dilaaca malawadka asiga waxa ugu badan oo keeni kara number one waxaa ah saxarada adag marka uu weliba dhinacyada geesaha ka dilaaco. Number two waxaa kaloo keeni kara TB da waa lala xiriiri karaa oo geesay ka dilaacdaa, malawadka geeskiisu ka dilaacaa, lateral meel ay dhahaan. Waxaa kaloo la xiriiri karaa syphilitada iyo funguska, ayagana waa lala xiriiri karaa, ayagana geeskaasi ka dilaacaan. Laakiin waxa ugu badan labadooda baabsiirka iyo kanba saxarada adaga keenayso. Fistula kuu saartay, fistula inta badan infection ama caabuq ku yimaaday perianal abscesseska ayaa number one ka ah. Kaasaa inta badan marka wuxuu keenayaa in uu maxaa la yiraahdaa ay inay isku furto, maxaa la yiraahdaa, meeshii makaankii saxarada soo maraysay iyo areadan oo maxaa la yiraahdaa ku wareegsan meesha saxarada ay kasoo baxdo, perianal regional afka qalaad oo kale. Taasoo kale ayaa ayadana waxaa ku imaanayo dilaac ku imaanayo. So marka way isku furmaysaa mar walba marka qofka saxarada waxyaabaha kasoo baxayo, ilaa ayadana noocyo badan ay leedahay, sida baabasiirka kale grades u leeyahay ayay tan ilaa afar nooc u leedahay oo kale. Nooca igu badana isbitaalka ku arka marka fistula ay noqoto kale waa intersphincter, waa mid aada ugu dhow makaankii marka uu meesha naga saxroona yahay, meelahan oo kale kasoo baxa, waa meel aada ugu dhow, centimeters aada u yar, adi half a centimeter oo kale ayuu u dhexeeyaa. Saddex kaloo ayagana aada u badanaa jirto oo number one waxaa ka mid ah intersphincteric midkay dhahaan, maxaa la dhahaa, transphincteric iyo suprasphincteric. Ayagana waa kuwa way ka fogaanayaan marka sphincterka korkiisay qaar ka soo galayaan, meesha oo Soomaalida waxay dhahaan goomaha, goomaha marna kor kasoo galayaan, mar dhinacay kasoo imaanayaan, marba meelay, mar labada goome waxaa jira mid internal iyo external, dhexdooda midaa dhex maraayo.
Aad iyo aad.
So marka taasaa ayadana lala xiray. So marka waxaan rabaa marka fistulada inaan waxay ka sheego. Dhaqan waxaa jirta marka oo Soomaalida ah, inta badan waxay dhahaan culummada masaajidka joogto maanta o dhan marka waswaas, maanta o dhan marka wuxuu ka fikerayaa suuligii u aadaya, qoyaankii iska soo tiraya, malaxdii iska soo tiraya, mar saxaradii iska soo tiraya, maanta o dhan macwuustoo bedelayaa, shakigaasuu ku jira, saxaraa kusoo dhaaftay. Ma aqaano, laakiin dad badan aan waxaan ku arkay oo ama masaajidada jooga dhalinyaro ah ama dhalinyaro caadi iska ah ayaan markaan cilmi baarisyada aan sameynayo kale. So marka maanta o dhan marka qofka marka maxaa dhacayo inuu buumadii iyo macawuustii ama surwaalka uu wato uu maanta o dhan ka fikiro, qoyaan maa kusoo dhaafay, qoyaan maa imaaday. Taas ayaa waxaa kaloo lala xiriiri karaa fistulada haddii uu bad hygiene jiro in general, hadduu qofka saxarada uusan si fiican iskaga meereynin oo kale, ayadana waxay kamid tahay waana sunnadana waa aragtay iyo diinteena biyaha waxa ugu muhiimsan waaye. Saa la socotidna Yurub iyo Maraykankana haddaa la bilaabay in la isticmaalo, maxaa la dhahaye, toilet paperka in laga dhigo mid wet ah, sida kan ilmaha, napkinka ilmaha oo loogu tirtiro kale oo qoyaanka leh ayaa hadda hoteelada waaweyn oo five starka hadda kuwaasaa la dhigaa si qofka uu hadduu iska meerayo kale uu u isticmaalo. Marka biyaha muhiim weyn u yihiin nadaafadda anal canalka iyo anal regionka, aan dhehe meesha malawadka makaanka saxarada kasoo baxdo iyo ku aadkeeda.
Waa gartay. Muddo aad shaqeynaysa, doctore, isbitaalkan Doctor Sumayad aad ka howlgashaa, maalin walba dad aada u fara badan aad qaabishaa. Bal kiisaska kugu badan ee la xiriira noocan dadka sidee uga cabanayaan?
Sida dhabta ah, bukaanada noogu badan markaan fiiriya hadda study-yadeeda, anal fissurekaasaan dhahaa, dilaacaas malawadka. Soomaalida mid ay ilowsan yihiin jirto, dadka walaalaheena waxay ilowsan yihiin waddan kule inay ku nool yihiin, biyo badanna lama cabo. Dadkeenan inta badan waa aragta waa iska jabyar yihiin oo waa isneela ama caato aan dhaho. So qofka waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo 2 maalin suuli ma tegin, 3 maalin suuli ma tegin. Walow caafimaad ahaan anaga waxaa dhahnaa marka qofka aan dhahna saxriis waa adagta, waa 3 beri hadduusan qofka suuli tegin. Laakiin sida fiican caafimaadka waxay fiican qofka inuu ama subaxii mar tago ama habeenkii ayaa aada u fiican oo qofka, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadkiisa ku jira inuu one poop aan dhahnaa ama hal mar inuu saxaro sameeyo. Laakiin hadduu qofki biyana cabaynin, waddan kululna uu joogo, waxay ka mid tahay waxyaabaha keenayo inay saxrada adkaato. Labada cudurna way kuu keenaysaa oo number one dilaaca saxradana kuu keenaya, iyo waxay kaloo kuu keenaya inay baabasiirkaas uu ku yimaado xididadii, ilan qofkii maanta oo dhan pressure badan uu isticmaalaya si uu iskaga saaro, maxaa la yidhaahdaa, saxaradii iskaga saaraa.
Saxaradii uu soo riixayo.
Marka anal fissureka waa number one. Waxaan dhahaa aniga 60% ilaa 70 inta udhexaysa ayaan ku aragnaa. Baabasiirka waa jiraa boqolkiiba waxaan dhahaa 25 ilaa iyo 30 meeyaan dhahnaa. Fistulada ma badna, alxamdulilah, laakiin waa la arkaa. Aan waxaan dhihi lahaa populationka aan arko kale waa 4, 5 ilaa 8% ah, 8% ah fistulaas aragnaa. Waxa ugu badan haddii ay weydiisid maxaa u keena Soomaalida, baabasiir ha noqda ama dilaaca, waxa ugu badan kow, dadkii aan biyo badan aan cabaynin. Number two, fiber dietna lama isticmaalo dadkeena. Waxaad moodaa weliba hadda waa balsi ilbaxayaayo, obesity qaab darana way timid ama cayil oo kiya way timid. Cuntooyinkan oo saliidda ka buuxda ayagana waxay keenaysaa inay saxaradii ay qofka ay adkaatay keenaysaa. Biyaha cabitaanka oo yarna waa ayadana waxay kamid tahay factor. Iyo wadankeena oo wadamada kule, walow hadda xoogaa yar qaqabow yar la dareemayo maalmihii ugu dambeysay, laakiin sida caadiyan marka dunidana laba bar dhigo, wadankan wadamada kulul oo kamid yahay.
Waayahay doctore, xanuunadan aan ka soo sheekeynay, inta aan Doctor Cawaale iyo ragga lamidka ah ausa qofka u imaan, ma jira isagoo calaamado isku dareemi karo inuu xanuunadaas la nool yahay?
Baabasiirkoo kale markaan raba inaan ka hadlo, number one, qofku horta xanuunku way ka wada saman yihiin, marba mid ha u darnaado. Waxaan dhahnaa fissureka ugu dara xanuunkiisa zaid, because fissureka waxaa waaye sphincterka agtiisa oo aad dilaacayso oo xataa fadhiga qofka u diideysaa. Baabasiirka haddaan soo koobo, xanuun uu leeyahay. Number two wuxuu leeyahay dhiig. Inta badan dadkeena Soomaalida saa la socotid, toiletska maxaa la lahaa, bahasha yaroo tuunjiga yaroo la isticmaalo cad, maxaa la lahaa, kan yaroo cadoo oo guryaha oo xoogaa dadka ladan ay degan yihiin aan dhaho, qofku wuu dareemi karaa, ilan geedkina waa cad yahay haddii meesha nadiif tahay, marka dhiiggiisa wuu arkaya. Dadkan oo laakiin kadaloobsiga ah oo godka suuliyada ahaa, kaasoo kale aaday u adkaane.
Suuliga godka iska caadiga.
Kaasoo kale wuxuu ku dareemi karaa markuu meeraayo, iska meeraayo saxaradoo kale ayaa laga yaabaa inuu u dareemo. So marka hadduu qofka arkay dhiig, barar meesha ah, weliba grades ay leedahay, iyo xanuun, waa inuu ka fikiraa baabasiir. Grade 1 oo kale inta badan qofka xanuun yar uu leeyahay. Grade 2 oo kale wuxuu leeyahay dhiig iyo xanuun iyo barar oo intii hore ka weyn. Grade 3 oo kale wuxuu leeyahay xanuun iyo bararkiiyo soo dhacayo, banaanka imaanaya, prolapsed ah, iyo dhiig. Grade 4na waxaa ma laabanayo, bararkii baalkii oo dheeraa soo dhacayo, hemorrhoidal vesselkii aan ka sheekeynayo, mana laabanayo. Marka qaarkood thrombotic oo noqonayo. Waxaan rabaa marka inaan ka sheekeeyo baabasiirka laba noocna si guudna loogu qaybshaa: mid gudaha ah oo internal ah, oo kaas waana inta badan kan asagana aad u dhib badan yahay, kaasaana aad u badan, internal hemorrhoidska aad u badan. External hemorrhoidsna waa jiraa, laakiin external hemorrhoids wuxuu kaga duwan thrombosis oo noqdaa, waana xanuun badan yahay.
Gudaha iyo banaankaa ka wadaa?
Gudaha iyo banaanka, baabasiir banaanka ah iyo baabasiir gudaha ah. Marka midka gudaha ah barar uu keenayaa, mar walba gradekay ku xiran tahay. Waxaana nidhaahnaa buugaagteena iyo researchyada iyo literature reviewska, waxaan dhahnaa dadkoo dhan grade 1 way qabaan, grade 1 waa la wada qabaa, laakiin grade 2 iyo grade 3 Ayaa lagu kala duwan yahay oo qofka iyo xale. Grade 4 oo kale waxaa waay qofka qalliin iyo waxba u baahnaanaya oo in
See marka
Fissurekoo kale asiga meelaha uu aada ugu dhac waxaa ka mid a raphe waxaa dhahna meesha oo xariiqinta oo xaniinta kala barayso areada waxaa dhahnaa perineal region aan dhahnaa. So marka xariiq yar waxaa jirta kala barto xaniyaha, perineal raphe ay dhahaan. Xariiqintaasaa kusoo soconee markii aad anus ka timaado ama meesha malawadka saxarada aad timaadid, qaybta kugu soo sokeysa anterior midline aan lahaa, meeshaas hadduu dilaac ku yimaado iyo ku-aadkeeda posterior, labadaas dilaac waxaa dhahnaa inta badan saxarada adaga keenayso. Laakiin midka isfiilitada iyo TB da iyo Crohn, cuduraan ka iloobay, inflammatory bowel syndrome-ka, Crohn disease ay dhahaan, asigana waa lala xiriiriyaa dhinacaanu, asna geeskan ayuu ka dilaacaa, waana xanuun badan yahay.
Inta badan goobaha caafimaadku waxa ay sameeyaan ama Facebookyada ha soo dhigtaan ama warbaahinta ha ku gudbiyaane ogeysiisyo iyo dhahyo lagu wacyigelinaya dadka in xanuunkaas baabasiirka qaliino lagu sameynayo, laga daweynayo. Qaarkood waxay tabiyaan in bilaa qaliin la daweynayo, qaar waxay sheegaan in la qalayo. Sidee loo xalina arrinta?
Wallaahi haddaan fakaro, ani horta lama joogo, laakiin si guudaan rabaa inaan u sheego, bukaano badan iyo cabaadayana waa arkaa. Dadka xayisiinada inta badan sameynaya waxyaabaha arkaysa waxaa kamid oo kale dilaaca malawadkoo kale ayaa waxaa arkaysaa qof la dhahay baabasiir aad qabtaa. Qofaa kaa tagaayo wuxuu ku dhahay, "Doctorow, waxaan fiirinaya second opinion." Soomaalida meelaha ay ku saxan yihiin ay kamid tahay inuu intuu qofka ku yimaado oo ku yidhahdo, "Doctor, adi cudur ma iga sheegta?" "Ha, dhakhtar kalaan fiirina." Haddaa isku mid noqotiin kadib dhakhtarka markaas labadiina fiicnaada aadaya. Usually waxaa dhahaa American thinking. Waxaan ka wadaa Amerikaanka saasoo kale u fikiraa lahaa.
Aad iyo aad.
Amerikaanka oo kale waxay sameeyaan qofka oo Amerikaanka hal isbitaal keliya go-aan kuma qaato, ilaa laba saddex isbitaal. Macnaha marka waxaan ka wadaa dad badan waxaa arkaysaa cirbadaa la duraya, cirbadaha la duraayo, qof walba oo intuu u taga baabasiira qabtaa la dhahaayo, fistula la dhahaayo, baabasiir waaye la dhahaayo. Qof walbuu yimaadana ama grade 1 ha ahda ama grade 0 ha ahda, ayadoo la fiirinayo qadaadiicda yar ama 20-ka ama 50-ka ama 100-ka doolar laga qaadayo without qaliin weliba la dhahayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha professionka caafimaadka ku ciyaaraya magaalada ama dalka dhan aan dhaho ku ciyaaraya.
Ee kasoo xaroonaysa.
Ani waxaan arkay qof asoo fiican iga tegay, grade 1 ama aba qabinba, laakiin shaki baabasiir qabay, baxay meeshii inta cirbad lagu daray bas iyo fistula ay keentay, fistula qoyaan. Weliba qofkaas qof sokor qabuu ahaa, nabarkiisu wuu reesa waaye ilaa markii dambe aan xidmaha inta ilan haddii kale mar walba haddii saxara soo maraysa meesha sii gogo'ayso, ilaa markii dambe colostomy wax la yidhahdo inaan inta saxaradii makaankii loogu talagala ma ahane makaan kale inta kasoo saarno si uu nabarkaas u reesto ayaan arkay. Waxaan kaloo arkay qof oo la dhahay malawadkaagiya baabasiir kugu yaala, bas fissure bas oo qabaa oo lagu xallin karo qofka in la dhaho war calooshana jilci, biyo badan cab, inta cirbad asna lagu dara, xaalad kaloo kasii daran sii gale. Qof asoo dhiig baxaya ii yimaade. So marka xaaladahaasoo dhan ayaa jiro. Dadkiine annaga dhaqankeena Soomaalida waxaan dhahaa mararka qaarkood qofku wuxuu fiirinayaa qarashuu fiirinayaa. Yes, waa ogahay dadkeena insurance male, dadkeena dad aada u liita waay. Weliba waxaan dhihi karaa 60% iyo ka badan financial statuskooda ama dhaqaalahooda aaduu u hooseeyaa.
Waa les.
Laakiin haddana ma aha inaad adoo caafimaadkaaga uu number one waxa koowaad uu ku yahay inaad ka dooratid, maxaa la yidhaahdaa, meel oo isdhehaysid waa lagugu daaweynaya, laakiin aad dhibaato kale. Because fiir hadda qofka miskiinka hoose korta qabo oo aanan dilaacna lahayn, baabasiirna qabin, oo hadhowtid asoo xaalad ka duwan oo malax iyo maal iyo dhiig ka socdo meeshii malawadka ahaa ku yimaada, qiyaas marka oo marka uu kaa tegayana aad tiri war dhib ma qabtide, nin kale uu lacagtaas inta ka qaatay cirbadaas ku duray. Ani waxaan qabaa meelaha badan oo la xayeysiinayo inay dhibaatooyin badan ay ka jiraan si guud markaan u hadlo.
Waayahay, marka qofkii doctore hadduu qabo midka xanuunkii gudaha, baabasiirkii noocii gudaha ahay ama kii banaanka uu qabo, xalkaan rabaa in aan dadka u gudbino waddada loo marayo.
Inta badan anaga managementiga ama daweynta cudurkani waxaan inta badan fiirinaa horta maxaa qofka u keenay. Waata hadda kaaga sheekeyn haddii cudurada beerka oo kale jiraan oo baabasiirka oo kale, waa inaa cuduradii beerka qofka la dhahaa cuduradii beerka iyo dhibaatadii portal hypertensionka aan ka sheekeynay. Hadday gabadha uur leedoo kale inaan kula talinaa Dhakhtaradeeda haweenka oo kale, haddii dhakhtar haween la socoto kale oo takhasus kale oo sida gynecology oo kale, aan la talinaa, dhahnaa bal cunto jilicsanna ha qaadato, biyo badanna ha cabto, culeyska ilaa inta badan u keenay waxyaabaha saas oo kale aan ka fikirno kale. Haddii saxarada u keento kale, qof Soomaaliya ku nool oo kale uu yaho kale, inaan yidhaahno war biyo badan cab, maalintii 3 litir kugu filan. Cuntooyinkan oo fiberka leh ama qolfoofta raashinkaas, digirta dubka leh, digirta, galeyda, waxyaabahaas oo dhan ayagana qofka aan kula talino, maxaa la yidhaahdaa, taas ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha oo muhiimka ah ee inay caawin kara qofka in uu wax badan ay u sameyso.
Waaya daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka La Hadal Dhakhtarka raadiyaha ee telefishinka Shabeelle. Doctor Cawaale Cabdulaahi ayaa marti inoo ah. Dhakhtarka waxuu ka howlgalaa isbitaalka Sumait Hospital, sidoo kale waxa uu bara sare ka yahay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Waxa uu markaasi xogaye ka yahay ururka dhakhaatiirta qalliinka. Dhakhtarka waa dhakhtarka qaliimada iyo uurku jirta ee isbitaalka Dr Sumait Hospital magaalada Muqdisho. Qaybihii dambe aan doctor soo gaarnay. Dardaaranka iyo talada aan ku siiyo 5 daqiiqo aada bulshada u jeedinaysa maxay tahay?
Waxaa rabaa marka waxayn inaan maamulkana ka hadlo si loo daaweeyo kulligood mar labaad, iyo inaan ka hadlo, maxaa la yidhaahdaa, dardaaranka. Tan koowaad, baabasiirka qofka markuu ogaado inuu dhiiggaas iyo xanuunkaas iyo bararkaas uu leeyahay, grade 1 iyo grade 2 anaga waxaan dhahnaa conservative aa lagu xaliya. Qofka in calooshan uu jilciyo, biyo badanna uu cabo, daawooyin yaryaroo bararkaas dejiya In la siiyo qofka.
in la siiyo.
Mar qaarkood sphincterkay saameysaa daawooyinka oo waxay sameynayaan inay, maxaa la yidhaahdaa, dhiiggii meesha ku jiray ay ka yareeyaan, waxyaabahaas ay sameeyaan. Hadduusan laakiin qofka dhibaatooyinka la soconin, tusaale dhibaatooyinka ka sheekeyna, uurkoo kale pressure ka weynaa jiro.
Pressureka Weyn wadaa.
Beerkoo kale pressure naga weyn waay, laakiin waxaan kale oo saxarada ay keentay waxyaabaha aan ku xali karno. So nitro, maxaa la yidhaahdaa, daawooyinkaas oo kale inta badan la isticmaalaya. Calcium channel blockers daaweyn ay dhahay, nitroglycerin, ayagana waxaa loo isticmaalaya markuu sphincterka xiran yahay. So marka waxay sameynayaan sphincter dilatation ayay sameynayaan, way furayaan. Diltiazem daawooyin ay dhahaan oo kale ay ka samaysan yihiin oo kale. Muddooyinkan dambe waxaa aniga aada u isticmaalaa daawooyinka corticosteroid, hadduu qofka diabetic waxyaabahaas ahayn oo kale, oo hydrocortisone oo kale creams ka samaysan yihiin oo kale, ama local anesthesia lidocaine. Ayagana waxay sameynayaan bararkii plus dilaaci oo meesha malawadka oo anal fissureka, labadaba labada shaqo isku qabanaya. Mararka qaarkood waxaa dhacda qofka asoo baabasiir leh dilaacina leh, way dhacdaa. So marka labadaas, marka daawooyinkaas oo kale marka way iswada caawiyaan. Hadduu qofka grade 3 baabasiir gaaro, uu soo dhacayo, uu laabanayo, qofkay mar walba ku xiran tahay. Haddii qofka xanuun ay ku hayso, in la excision lagu sameeyo. Hadda muddooyinkan dambe waxaa loo isticmaalaa stapler wax la yiraahdo stapler hemorrhoidectomy. Soomaalida qaarkood waxay dhahaan laser ay dhahaan, in bahal yar oo la gelinayo oo sidii waxay u sameysantao kale bir yar waaye, gudaha la geenayo, then marka ayada keliya soo sameynaysaa. Waxaa kaloo jirto mid ay dhahaan binding oo ayadana aada loo isticmaalo, magaaladana la sameeyo, oo ah in asigana inta lasoo jiido gooma yar lagu wareejiyo, binding, ayadana waa la sameyn karaa. Weliba internal hemorrhageska aad iyo aad ugu sii fiican. Sclerotherapyga waa jirtaa, laakiin sida Soomaalida u isticmaalayaan ma aha. Ayada waxay sameynaysaa inay baabi'iso xididkan oo bararka meeshan bararsan oo kale inay baabi'iso ayay sameyn kartaa. Haddii intaas ay ku xalismi weyso, midaan caanka ah oo isbitaalada lagu sameeyo, hemorrhoidectomy ay dhahaan, oo in sphincterka la furo, meesha bararka jiro lasoo qabto, excision lagu sameeyo, cauterygii dhiiggii hemostasiska si fiican loo gaaro, ayadoona damage ama dhibaato loo geysanaynin goomaha ama sphincterka waxaa la yidhaahdo. Anal fissureka sida ugu fiican 90% andho waxaan ku daaweynaa conservative. Daawooyinka hadda aan kaaga sheekeynaya, lidocainekii, nifedipineki, waxyaabahaasa la siinaya. Corticosteroidka xataa u fiican yahay nabarka inuu waxyaabahaas uu reesto kale, ama hydrocortisone oo kale. Tan ugu muhiimsan waxay tahay biyihii iyo caloosha waxyaabaha inuu oo uu isticmaalo, caloosha la socodsiiyo, iyo laxatives inaan siino, taasna muhiim waay.
Inuu socodsiiyo.
Haddii marka weli ay nabarka u reysa waayo, haddii TB, Crohn iyo waxaas keenayna, waaba taa kuu sheegay, waa in causativekii, dhibkii wixii keenay la daaweeya. Haddii taas xalismi weyso oo mar walba dilaaci jiro oo ama sphincterka uu aada u yaryahay, waxaa sameynaa lateral sphincterectomy wax la dhaho, ah in wax yar sphincterka wax yar la dabciyo. Qofka marka wuxuu ku dhahay anigu saxaradayaa Fakanayso ama tiya imaanayso, laakiin maalmo yar qofka qabaya, wixii ka dambeeya u fiicnaanaya. Fistula, fistulada taa hore idinkugu sheega waa infectionkaas iyo perianal abscesska, waxyaabahaas inta badan associated la tahay. Dadka sokorta qaba aad ay ugu badan tahay oo dhibaatooyin badan. Injectionka hadda aan kuu sheega kale dadka lagu duro kale ayaga waa keenaysaa. Ayada marka ayada noocyo badan ay leedahay, noocyadeeda iyo sida ay tahay daaweynaa qofka antibiotic badan la siiyo. Saddexdooda cudur waxaa ku arka faa'iido badan, waxaa xallin kara wax la dhaho sitz bath, inuu biyo ku fadhiisto qofka, biyaha lagu fadhiisanayo baaldi oo biyaha aada loo kulena, cusbaa lagu daraa, laakiin qandaca laga dhigaya, yuusan qofka ku fadhiisan biyihii kulul oo hadhowta dhibaato kale yasan. Marka biyo yaroo qandac ah markuu ku fadhiisto, marka bararkiina waa degaya, waa caawisaa dilaaci aan ka sheekeyna, way caawinaya qoyaankan oo fistuladana way caawisaa. Marka waxaa dhahnaa sitz bath is our weapon.
Hubkan.
Waa hubkeena noogu fiican, laakiin dadka inta badan markaa biyo ku fadhiiso way yareystaan.
Wax fudud ay ka dhigtaan.
Wax fudud. Ama waxaa laga yaabaa inuu inta biyo ku leesto, cusbo kusoo shubto, uu meeshii uu ku daadiyo ama ama gacanta isticmaalo uu meesha Ku sayro.
Gacanta uu isticmaalo. Ku sayro.
So taana marka waxay mararka qaarkood keenaysaa waxaa dhahaysa 10 daqiiq ku fadhiiso, 10 daqiiq faa'iido weynay leedahay. Fistulectomy oo ah fistulada inaan inta bixino oo qoyaankii laga saaro, ama fistulectomy iyo fistulotomy. Fistulotomy waxaa waaye inaan inta wadadii furno, qoyaankii wasakhdii laga ayadana laga soo saaro. Marna waxaa ayadana la furaya, marna meeshii traagii dhan ee qoyaanka uu soo maraya dhan lasoo saaro. Labadaba waa la sameeyaa, laakiin muddooyinka hadda maxaa aada loo isticmaala wax la dhaho LIFT, oo ah ligation intersphincteric fistula, oo ah meeshii oo godkii uu qoyaankii imaanaya inta probe yar la geliyo, markii meesha inta u dhexeysa labada god dhexdooda, because saa hore u sheega waxaa waaye qoyaanka iyo waxaa isku furan iyo meeshii perianal region.
Aad iyo aad.
So marka dhexdeeda probe yar, tubo yaroo dheeraan gelinaa oo caag ah, so dhexdaa ka kala jare tractgan, waxaa baabi'inaya wixii oo proximal ah. Proximal waxaan ka wadaa wixii oo gudaha ah oo ka fog ah.
Ka fog. Gudaha.
Meeshan oo distalka dambane fistulotomy oo sameyn, ayada dhanaa saare, openna waa ka dhigay wundiga. So marka taa marka waxay iga xalisay 95% iyo ka badan inaysan soo laabanin. Iyo the most important thing oo ah in qofkii nadaafadii waata haddaa ku dhahay nadaafadda, hadduu qofki uusan saxarada si fiican iskaga meerin, because saa la socotay saxarada mararka qaarkood acidity waxyaabay lahaan kartaayo, pH-ka waxaa laga yaabaa inay 6.5 iyo meelahaas oo kale inay noqoto, hadhowt waxyaaba kale keeni karta, iyo bacterial infections iyo qofkii immunitygiisa iyo waxyaabahaas oo dhan ayay waxyaaba keeni.
Waxay yahay doctore, sharaxaad aada u fara badanaad bixisay, maasha Allah, waa ku faraxsannahay. Daawadayaashii dhegeystayaashana waxaan aaminsanahay in ay aad kaaga faa'iideen. Waa soo gabagabanaynaa, waqtiga naga ilaaday. Dardaarankaaga muxuu yahay aad kula dardaarmaysid bulshada Shabeelle maanta kaala socota?
Waa soo koobaya. Number one, plenty of water, biyo badan, ugu yaraan 3 liter, waddan Soomaaliya dhahan joognaa. Number two, cuntadan oo maxaa la yidhaahdaa leh fiberka leh, dufka leh inay isticmaalaan. Numberka saddexaad, waxaan kula talinayaa haddii barar, dhiig, xanuun intaba uu arko inuu dhakhtar aqoonti leh. Hadda waa la roon yahay magaalada, dhakhaatiir badan oo aqoonti lahaa timaaday. Aan ogahay inay aada u fiican yihiin shaqadooda, saaxiibaday ah, inay u tagaan. Waxaan kaloo arkaa, aan rabaa inaan meeshan uga faa'iidaysto wax la dhaho multidisciplinary issue, aan dhaho ama discipline issue, oo ah markii la dhaho baabasiirkoo kale waxaa iskale dhakhaatiirta qalliinka inay daaweeyaan, dilaacoo kale dhakhaatiirta qalliinka. Dhakhaatiirta saaxiibada oo cudurrada kala bartay, yes, waa ayaga waa daaweyn karaan, laakiin markay ka tan badato inay dhakhaatiirta colleagueskooda loo refer gareeyo, Loo diro si ay bukaanka xilli hore haddii daaweyn iyo wanaag iyo loo sameynayo loo sameyo.
loo diro.
Bukaankii oo xilligii dhaafay, culays badan la kulmay, xoogaa waa laga yara fiicanya.
Late time uu imaanayo.
Late time referralka ama late time bukaanka waqti dambe la diro kale, ayadana culays badan. So taasna waxay ka mid tahay in oo colleagueska ama dadka wada shaqeynayana ay bukaanada waqti hore in ay la sameeyo. Aad
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka La Hadal Dhakhtarka raadiyaha telefishinka Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Waxaa marti igu ahay mahada ka gaartay Doctor Cawaale Cabdulaahi. Waxaa ka howlgalaa isbitaalka Sumayd Hosbital ee magaalada Muqdisho.
Waa bara sare oo ka tirsan jaamacadda Simad, waana xogayaha ururka dhakhaatiirta qalliinka. Dhakhtarka waxaa waaye dhakhtarka qaliimada iyo uurku jirta ee isbitaalka Dr Sumait Hospital ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayuu marti iigu ahay. Aad baan kugu mahad celinayaa, Doctor Cawaale. Aad baa mahadsantahay. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibyaal, nabadgelyo.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.